Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta oo Jimcaha waxay deeq mucaawinaha gargaar u dirtay magaalooyinka dhowaan laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Gaadiidkan wada deeqdan mucaawinada ah ayaa gaaraya 25 gawaari oo ah kuwa qaada xamuulka, waxaana keedka ama sidoo kale baqaarka xarunta Hay'adda SODMA warbaahinta kula hadlay guddoomiye ku-xigeenka Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, Doctor Axmed Cabdi Aadan. Gargaarkan ayaa isugu jira qaybaha kala duwan ee raashinka, waxaana horey hay-adda ugu wareejisay dowladda aan walaalaha nahay ee Imaaraadka Carabta, waxaana haatan lagu wadaa in la gaarsiiyo deegaanadii kooxda Al-Shabaab laga saaray. Guddoomiye ku-xigeenka Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Doctor Axmed Cabdi Aadan, ayaa ka warbixiyey gargaarkan iyo sidoo kale halka uu ku wajahan yahay.
Waxaan joognaa bakhaarka Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed, Hay'adda SODMA oo u taagan mar walba inay ka jawaabto baahiyaha gargaarka degdega ah iyo xaaladaha bini'aadanimo ee dalka. Waxaan maanta si maaragtay kolonyadii koowaad aan u diraynaa, annagoo ka jawaabaynaa baahida degdega ee goobaha la xoreeyey ee dalka. Si aan ognahay, waddanka waxaa ka jira in maaragtay la xoreynayo deegaamo badan oo gobollada dhexe iyo ka mida Galmudug iyo Shabeellada Dhexe intaba. Goobaha la xoreeyey ayay madaxda qaranku waxay ku baaqeen, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba, in laga qayb qaato sidii loogu gurman lahaa, qaybna looga qaadan lahaa. Jawaabtaas iyada ah hordhaceedii ama qaybtii koowaad ayay Hay'adda SODMA ayay u diraysaa goobihii la xoreeyey. Deeqdan ama gargaarkan ayaa wuxuu ka kooban yahay 25 gaadhi oo maaragtay aga baahida oo ka kooban daawo iyo cunno oo ku filan ilaa 7000 oo qoys, waxayna ku wajahan tahay goobaha laga xoreeyey dadka ku sugan ee runaantii baahida gaarka u qaba inay deeqdani gaarto. Hay'adda SODMA mar walba waxay u taagan tahay inay ka jawaabto baahiyaha dadka. Shalay ayaan xafiiska SODMA waxaan isugu yeeray dhammaan hay-adaha gargaarka oo aan ugu baaqnay inay u diyaargaroobaan, islamarkaana u diyaariyaan gargaar degdega iyo inay ka qayb qaataan in ay sameeyaan in ay wixii gargaar ah ee goobaha la xoreynaya ay si fiican ugu diyaargaroobaan una diyaariyaan. Hawshaasna meel fiican bay noo maraysaa.
Hay'adda SODMA oo fulinaysa awaamiirta madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka ayaa hore u ballan qaaday in deegaan iyo sidoo kale tuulo walba kooxda Al-Shabaab laga xoreeyo ay gaarsiin doonto raashiin, daawo iyo sidoo kale dhar. Cabdicali Aadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.